Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idii hayno ay ka mid yihiin: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sogootin aan hore loo arag oo aan madaxweyne isaga ka horreeyey loo samayn ee kala kulmay shacabka Hargeysa. Ee kalena saacadihii ugu dambeeyey muuqaalada madaxweynaha ayaa qabsaday baraha bulshada ee kala duwan. Warbixin ayaan idinka haynaa madaxweynahan saameyntiisu shiiqisay madaxweynihii la doortay. Muxuu madaxweynaha xilka ka degay ee Muuse Biixi Cabdi ka yidhi heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya ee Ankara? Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xilkaasi rasmi ah ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay. Waxaana uu madaxweynuhu kala kulmay shacabka sagootiin taariikhi ah oo aan hore loogu samayn madaxweyne xilka wareejiyey. Kumanaan qof oo isugu soo baxay waddooyinka Hargeysa ayaa sagootin iyo mahadnaq u muujiyey Madaxweyne Biixi. Waddada u dhexaysa madaxtooyada iyo guriga madaxweynaha uu ka degan yahay caasimadda ayaa ay tubnaayeen shacabka ruuxayey caleemo qoyan, iyaga oo luleeya dhanka kalena boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirada madaxweynaha. Dadka oo hareeraha waddooyinka tubnaa ayaa si kalgacal iyo xushmad leh u sagootiyey madaxweynaha xilka ka degey. Kadib markii uu xilkaasi rasmiyaha ugu wareejiyey madaxweynaha cusub, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu salaan sagootina ka qaatay ciidamada qaranka Somaliland. Shacabka oo ay ka muuqato muxubadda Madaxweyne Biixi ayaa si sharaf leh u gelbiyey madaxweynihii hore ilaa hoyga uu ka degan yahay ee Hargeysa. Madaxweyne Biixi markii uu madaxtooyada ka soo baxay wuxuu dhex qaaday shacabka oo uu ku sugnaa waddooyinka, isagoo si toosa intii hore ula yar lugeeyey, kadibna markii dambe gaadhigiisa dushiisa ee dadka shacabka halkaa ka salaamayey dadka tubnaa hareeraha waddada. Shacabka isugu soo baxay sagootinta ayaa muujiyey qiirada iyo dareenka ku aadan Madaxweyne Biixi, waxaynay aada uga xumaayeen in madaxweynahan ay jecel yihiin maanta xilka wareejiyey kadib markii looga guulaystay doorashadii ugu dambeysay. Waxay ku ammaanay hoggaankiisa iyo waxqabadkiisa uu dalka ka qabtay muddadii uu xilka hayey, iyaga oo ku tilmaamay hogaamiye qaran oo taariikh reebay. Dhanka kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, hadday Facebook noqoto iyo TikTok ba, haysta sawirada iyo muuqaalada Madaxweyne Biixi, tani oo ah arrin la yaabkeeda wadata. Xafladan xil wareejinta oo madax iyo mudan kaleba ka buuxeen oo xitaa madaxweynaha cusubi waxaa ka saameyn batay madaxweynaha ka tegey ee la sagootiyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sagootin taariikhi ah ka helay shacabkiisa, taasoo muujinaysa jacaylka iyo qadarinta ay u hayaan. Waxqabadkiisa muddada uu xilka hayey ayaa si weyn loogu xasuusan doonaa, iyadoo shacabka Somaliland ay maanta muujiyeen dareenkooda daacadnimada iyo mahadnaqa ku dhisan. Madaxweynihii hore ayaa noqonaya hogaamiye taariikhda galay oo si sharaf leh u wareejiyey xilka madaxweynenimo, halka shacabka Somaliland ay muujiyeen bisayl siyaasadeed iyo qadarin hogaamiyeed. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa gaadhay heshiisa lagu soo afjarayo xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa labada dal muddo sanad ku dhow, kadib kulan gaar ah ee u dhexdhexaadiyey Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ahayd markii ugu horreysay ee ay kulan foolka fool ay yeeshaan tan iyo markii khilaafkan ay ka dhex qarxay. Shir jaraa'id oo ay saddexdan mas-uul wada qabteen ayay ku muujiyeen diile iyo inay doonayaan in hore loo socdo, kulanlaba dambena ay yeeshaan. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta xilka wareejiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadu maanta ka jeediyey xafladda xil wareejinta kaga hadlay heshiiska Ankara ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana uu sheegay inaanay khuseyn Somaliland waxaa dhex maray labadan dowladood ee jaarka yihiin Somaliland.
Arrimaha dibadda intii aanu joognay, annagoo intii horena xoogaal u ahayd dowlad walba, tii iga horreysay ee Silaanyo Kulmiye ahayd aanu ahayn, iyo tii ka horreysay ee Riyaaliya Cigaal ahayd, iyo tii Riyaaloo qura ahayd, intaba goobjoog baanu ahayn, xogaal baanu ahayn. Mid waxay tahay waxaanu ka duulay markaanu dib u eegnay intii aan la macaamilaynay koonfur inay weli taagan tahay halkay taagnayd 62-kii ra'yiga ay qabaan iyagu. Markii Cabdirashiid uu gobollada ku marayay dalka oo dhan, gabagii uu tiriye Timacadde markuu maraayey Kala Baydh, weedhii uu berigaa Timacadde yidhi halkay Xamar ka taagnayd ayay maantana ka taagan tahay.
Waa mise sannadood ra'yigoodu oo ah inay dafirsan yihiin inaanay jirin dowlad Somaliland oo xora oo ka madax bannaan oo ay si mutadawacnimo ay isugu darsadeen. Weli ma aaminsana maanta xamalkoo jooga. Timacadde muxuu yidhi? Nimankii kala daaqada ka tuuray in dantooda ka leexan ee isticmaalkii diidiyaanu ahayn, dudadaanu ahayn, marti soo dowlad marti soo gashay ma yihin. Duqaydii Xamare, dekadii iyo dugsigii baarlamaanka Xamar baa leh, Berbera daadku ha qaado, doonyaana ku leexan. Duqaydii baarlamaankaay doodaa waa ka yaabne, dib wax loo eego oo dardaara. Waxaan leeyahay arrintaa yaana leelduufin. Waa 62-kii ilaa maanta tii baa taagan. Waxaanu eegnay oonu inta badan goobjoog u ahayn Axmed Siilaanyo dowladdiisii oonu kulmeeda ahayn. Waxaa halkan maanta ila joogaan markhaati ila ah Faysal Cali Waraab maarkaya Cira wuu joogaa, iyo aniga iyo Faysal oo wada xisbiyada madaxyadooda markaa ahayn dowladdii Siilaanyo uu Axmed Siilaanyo la xistay hogaaminayo. Ninkaa maanta Erdogan oo malaha bariga prime minister iyo foreign waxaaye, shirkii aanu Ankara ku qabannay doodii ka dhacday Axmed Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariista, inuu sida nin Soomaaliya oo oday u garramo ula garramay nimankii halkaa joogay. Xasan Sheekhana u ahaa laftiisa maalintaa ninkaa la garramayay. 25 daqiiqo Axmed Siilaanyo hadlayay. Markii uu dhameeyey Xasan Sheekh baa kacay, wuxuu yidhi: "Waan ku raacsanahay Axmed Siilaanyo waxa uu sheegay dhonoo walaalkaya, laakiin waxaan leeyahay ha inaanu kala lulnayena kala go'o." Kala luushadaa la qaatay dhammaantayo. Kala luushada maalintaa waanu diidnay. Saddexdii xisbina goobjoog baanu ku ahayn. 12 shir oo dhacay sagaalkaas sannadood midna natiijo lagama helin, kamay garaabin. Laba su-aalood baa lasla hor fadhiyey: kala gumaysa Soomaali iyagoonu ka go'nay oo annagu xorriyadaan ku dagaalamayna. Anugu waxaan leeyahay oon ku taageerayaa Riyaale, madaxweyne Riyaale, wadahadal Soomaaliya maanta dib loola hor fadhiistaa inuu yahay wakhti lumis oo aanay waxba ka soo baxaynin. Iyaguna way ka dagaalamayaan Somaliland. Waa dowladda qura ee caalamka ka dagaalamaysa in la maqlo aqoonsi Somaliland dagaal ka xigta. Innaguna waxaynu ka dagaalamaynaa Somaliland baa ka mid ah Soomaaliya. Markaa labadaa halkaa kala taagan waa hadal ku heshiin maayaan. Waxa quroo lagu heshiin karaa iyadoo la helo dowladaha caalamka ama shir caalami ah oo arrintaa loogu warqaado sida loo kala garan leeyahay. Intaa waxaan ku dhaafayaa wixii hadale xukuumadda iyada iyo waxaanu qabanayno iyo dardaaranka aan dowladda usoo jeedinay soo socota. Waynu ogolahay hadduu hadalku wax dhalayo. Saaka saddex shir bay idaacadu ka sheegeen waxa Soomaaliya ku hadla, saddex war baa ka jira. Waxaa Ilaahay mahadiya oo qof walba Soomaaliya uga farxaya saddexdaa waree maanta adduunka dhacee caalamiga ah inuu ka ugu wanaagsan yahay kaa aynu maanta fadhino ee Somaliland kula wareejinaysa xilka. Raas Kamboni waxaa isku dilay ciidankii Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe. Sida idaacadda ay saaka sheegeen, Voice of America iyo BBC aan dhegeystaayeen, labadu waxay sheegeen in aada loo waxyeeleeyey oo gacan sarreeyo oo ciidan iyo dadba ka haya Axmed Madoobe. Waa nin kale Somaliland waa gobollo, weligii afkiisa laga maqal dowladda Somaliland kuwa Xamar jooga inagu gobol inagu sheegaya. Raas Kamboni waa isku haystaa. Warka labaad waxa weeye, waxa xalay la soo daayey Erdogan oo labada gacmood haya, xaggana Abiya, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar habuu buunisee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo waxaan la yidhaahdo conference building, in la dhiso, in la is aamino, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeynaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii hawlana loo dhigaayo guddiyaha dambe la samayn doona ee farsamada ah. Halkaana waxaa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya warkiisii waxaan soo saxeexay anoo idinka wakiila dowladda Etoobiyana laba shay isweydaarsano. Somaliland waxay u baahanta waa ictiraaf. Waa ummad xorriyaddeedii ay qaadatay weli tallaabo ay qaadoo qaldan ka saxaysoona ilaa maanta ahaynin, waana waxa mudana kowga. Itoobiyana waxaa u daran inay badhasha ay gaadho. Waxaan isweydaarsanay Somaliland aqoonsigeeda.
Oo laga yaqaano Etoobiya iyo Somaliland oo itusa inaad dekedaa Berbera, dekeda ciidankiina aad meel waadihin aad dejisaan oo dadka kale oo kira ah. Caalamkoo dhan baa ka saamaysa arrintaasi. Maanta af waliba Somaliland waa lagaga hadlay, af 200 oo dowladood adduunka jira, cid waliba maanta waxay og tahay waxa kala haysta Somaliland iyo Soomaaliya. Taasuu dowladda iyo dagaalkeedii ku jira. Annaga waxba nooma gelin labadaa dowladood jaarka nahay, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya, waxay dhex maraayeen waxba annaga nagama gelin, taada raadsanayna. Laakiin waxaan ogahay inta laga qabsanayo Raskamboni, Puntlandna ay ka maqan tahay oo aanu gacan ku haynin, waa intuu Somaliland ku foogan yahay dagaalkeeda iyo cadaawaddeeda. Mar hadday tahay dowladda qura ee adduunka aan aqoonsanayn Somaliland ka dagaalamaysa, waa cadowga koowaad ee Somaliland, taana ogaada Somaliland.
Daawadayaal, warar iyo xoga waxay waqtigan idin haynin intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada ee ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.